Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasiga weynaa ee xisbiga Centerpartiet ayaan halkan kula kulmay, Master Kahin. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo TV magaalada Stockholm. Siyaasiga weynaa ee xisbiga Centerpartiet ayaan halkan kula kulmay, Master Kahin. Faa'iidada uu u leeyahay xisbigaas iyo waxaan rabaa inaan weydiiyo xisbigii xagjirka ahaa oo kusoo korodhay markaan kor u kacay macnaheeda, marka qaabkii looga hortegi lahaa siyaasiga oo mar walbaba ooga barteen barnaamijyadeeda. Siyaasi, kusoo dhawow barnaamijkeyga.
Wariye sare Salwo, wariye sare Salwo, waa ku salaamay saaxiib Kalsan TV bahdiina oo markasta wacyigelin u jeediya bulshada Soomaaliyeed oo tusaaleeya meelaha mujtamaca arrima markaa waxyaabaha taagan ee ka dhex socda mujtamaca dalka Sweden. Mr Salwo, Aftonbladet maanta wuxuu soo qoray cunsuriyiinta maanta haddii SD Sverigedemokraterna haddii doorasho dhici lahayd maanta, opinionsmätning, ra'yiga dadweynaha marka la weydiiyey yaa dooran lahayd maanta haddii doorasho dhici lahayd, waxay heleen 24%. Waa taariikhda weligeed ma dhicin xisbi cunsuriya oo Sweden ka jira inuu codka tirada helo. Waxay dhaafeen xisbigii hoggaanka hayn jiray ee Social Democrat ilaa Sweden ka noqotay dimuqraadi waddan dimuqraadiya 100 sano in ka badan. Waxaa gacanta ku haya hoggaanka Största parti Sverige, the biggest party in Sweden wuxuu ahaa xisbiga socialka. Laakiin maanta qofta wariyaha Melin waxay leedahay waxaa loo moodaa inay noqonayso estafetkii qoriga in la wareejiyey, laakiin ma rajeynaysaa inay noqoto hadduu Alla ka dhigo.
Hadduu Ilaahay ka dhiga.
Ma rajeynaysaa
Marka xisbigiina Centerka waxaan ognahay in dhinacaas ay aada uga soo horjeedaan, weliba markii siyaasadda ku laato miiska garaacdaan oo aad maarata aad uga soo horjeedaan. Marka qaabkee u wajahayn arrintaas?
Wallaahi dhibaatooyin xisbigaas hadda maanta la sameeyey opinionsmätning ama ra'yiga opinionsmätning ama ra'yiga dadweynaha, 24% heleen. Social Democrat ku xigay 22 helay. Taariikhda ma dhicin Social Democrat in la dhaafo oo xisbiga ugu weyn dalka ay noqdaan xisbi cunsuriya. Taas gabadha waxay sabab uga dhigaysay hogaaminta labada xisbi ee Moderatka iyo Social Democrat oo hal laba xisbi dalka u waaweyn ay ahaan jireen. Labadaas dadka hogaaminaya oo aan tayo fiican lahayn bay tiri ay kaga hortagaan xisbigan cunsuriga. Sidii tusaale wuxuu soo qaadatay Carl Bildt iyo Ingvar Carlsson, prime ministerkii hore ee dalka Sweden 19 sagaashamaadkii ahaa dhinaca socialka, iyo Carl Bildt oo Moderatka ahaa. Labadaasna oo New Democrat markay soo baxeen xisbiga cunsuriga sagaashamaadkii, qaabka hortageen daaqaday ka saareen.
sidii qaabkii uga
Hal mandaada ku fadhiyeen 3 sano baarlamaan kadib lama arag. Dhinaca socialka iyo Carl Bildt oo Moderatka ahaa, labadaasna oo New Democrat markay soo baxeen xisbiga cunsuriga sagaashamaadkii, qaabka hortageen daaqaday ka saareen.
sidii qaabkii uga
Hal mandaada ku fadhiyeen 3 sano baarlamaan kadib lama arag. Laakiin labadan hadda hogaamiya, xisbiga Moderatka tiri iyo xisbiga Social Democratka, xisbiyada dalka ugu waaweynaa ahaa oo qaabka ka hortegi lahayn xisbigan cunsuriga istaraatiijiya fiican ayaan ciyaarin. Gabadha saasay leedahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii qaybtii gabagabadan soo gaarnay, maxaa kaloo sheegaysaa Soomaalida kaa daawanaysa?
Soomaaliya daawanaysa meeshan waxaan u sheegayaa doorashada soo socda dalka Sweden waa muhim in la codeeyo. Waa in muhim in loo codeeyo xisbiga is leedahay waxbuu ka qabanayaa arrimaha quseeya dadkan qaxootiga, ama Afrikaanka ha noqdaan ama dadka Muslimiinta ha noqdaan, dadka minority-ga dalkan degan, xisbiga wax u taraya oo ka hor joogsanaya cunsuriyaddan soo korodhay oo lagu dabaqay dadkan masaakiinta. Hadda waxay leeyihiin xisbiga cunsuriga wuxuu leeyahay ama xisbiyada qaarkoodba kooda esa ka mid ah Kristdemokrat waxay leeyihiin shirkooda ugu dambeeyey wiigii hore waxay dhahayeen cunuga 14 jirka ee la qaabilo si hooyada aabihii loogu keeno waa inuu shaqeeyaa, uu baydi karaa hooyada aabihii. Taana wax loo qaadan kara ma waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Rinkeby.